Maamulka dowladda hoose ee degmada Xudur ayaa dhul loogu talagalay in laga dhiso goobo waxbarasho ku wareejisay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada dowladda Turkiga. Sida warkaanu ku eegaya waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Xudur ayaa dhulkan ay bixiyeen ku tilmaamay inay ugu talagaleen xarun college oo caruurta wax lagu baro, si fursado ay u helaan caruurta waxbarasho la-aanta haysata. Kormeerkan ayaa imaanaya xilli dhowaan wafdi ka socday dalka Turkiga, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ay booqasho ku yimaadeen magaalada Xudur, iyagoona u kuurgalay waxbarashada gobolka, kulamana ay la qaateen maamulka gobolka Bakool. Kulamadaasi oo la isku afgartay in dowladda Turkiga ay fuliso mashaariic lagu horumarinayo xarumaha waxbarashada, taas oo wasaaradda waxbarashada Turkiga ballan qaaday in ay gacanta ku hayn doonto. Kormeerka kadib, guddoomiyaha howlaha guud iyo dibudhiska ee degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajine, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada, Aadan Abdi Abaarey, ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo in goobtan ay noqoto meel bulshada loogu adeego.
May eed iyo eedan ka faraxsana inuuna koyna dhulkun oo dowladda lahayti ini geedka gudoomiyaha degmada USA era maylaka walaahi iskool mayba nagatay nasiib wanaag, Ilaahay mahadis. Dabcan systemka lambi iyo nidaamka lambi mayba nin sharaxa doona gudoomiyaha degmada iyo guddiga dib u dhiska.
Geek maha booqanay meel oo haroon oo dowladda hoose degmada Xudur ee galankahayd oonan dhow xaruntii hore ADC da mainjiga oo dhul banaange, kaasoo xaqiiqdii nkubaagna ini iskuulaadna ninka wada dhasa iyo meel masjid. Koley naqshada iyo qaabeyshanka gudoomiyaha sharaxdoon haddii laayar. Koley baahiyaadka hata iidanku teeginga ku mudata iskuul dhisida ee degmada.
Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, ayaa sheegay in dhulkan maanta ay bixiyeen qayb ka yahay wadahadalkii ay la yeesheen wafdigii ka socday dalka Turkiga, oo ahaa in maamulka uu dhul bixiyo, dowladda Turkigana ay ka taageerto dhismaha.
Dhulkun oo una hadda kor codsi jeedisani ani hay-adda macnaha dowladda Turkiga una macnaha codsin jeedisani yaway xildhibaano kumida xildhibaanada agalka sare iyo dowladda dhexe lamadaba soo hata kor inta ninka kooyan barnaamijyadaas oo ah ninku jeediyan ani macnaha dhul dowladda galanta ka hayta mase degmada galanta ka hayta oo ani macnaha dhulkaas walaayla ka dhisafaday mas'uulaadkii mase nooc kasta la ka dhisafaday iniya degmada biida qaabkaas ayaa horey linku barlami. Nasiib wanaag geeka ayaa way banaagatay nasiibkay nagati inuuna macnaha dhulkiisugahay una saxaafadda dhegna masanhayna una sheegna. Runtii arrintii oo ciidanka baahagna baaha badan ku jirta deegaanka ani macnaha qiibahaas waxbarashada jaamacad male, dugsi sare male. Runtii arrimayo ee magaalada iyada baahadii aan ku jirta dhul kafalangaan unuun galanta ka hayna maamulka haddii unana dowladda hoose haddii unana dhulkii kafalanayo un haynana mayba ambarna kaana geeka dowladda Turkiga oo kale iyo intii kale macnaha hay-adaha caalamiga.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.